Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walboo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana aad toos nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi. Maantana waa maalinimo Talaado ah, 3da February 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waa fariin aan toos hawada ugu marinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, aniga oo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxa aan si toos ah aan daaha kaaga qaadaya. Waxaa jiray kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo 21-kii bishii Juun 2021-kii laga afduubtay xeyndaabka xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Soomaaliya, NISA. Waxaana iminka ka soo wareegatay muddo 4 sano, 7 bilood iyo weliba 13 maalmood. Waxa aad markaasi u raadinaysay oo aad ka dalbatay madaxweynihii xilligaasi xilka hayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in kiiska si cadaalad ah, dastuuri ah inuu u galo. Ma dhicin. Hadda adiga ayaa madaxweyne ah, waxaana qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo wada jira oo isku duban ay kaa codsanayaan in dacwadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax sida ugu dhaqsiyaha badan in loo furo, si ay cadaalad u hesho Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qarax ka dhacay xerada Makanaay ee magaalada Beledweyne, taariikhdu markay ay 23-kii bishii Maaj 2022-ka, muddo 275 maalmood kadib afduubkii sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba madaxweyne, qoyska iyo bulshadaba waxa ay aaminsan yihiin amaba laga dhaadhiciyey in aad ololaha doorashada oo keliya aad uga qaybgelisay kiiska Ikraan. Haddaba arrintaasi ayaan madaxweyne si xushmad leh kaaga codsanaya. Waxaan markaa kuusoo gudbinayaa fariinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Ila dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo mas-uuliyiinta kaleba, maanta waxaan idinka dalbanaynaa cadaalad. Taas dowladdan leeyahay.
Ayaa soo kiciyey Soomaaliya oo dhan, daafaha caalamka oo dhan. Waxaa laga sheegayaa in Ikraan barnaamijkeedii oo ninkaas waraysigiisa soo kiciyey oo isna si habboonna uusan u hadlin oo sidaas u hadlin si sax ay ahayn. Sidaad og tihiin, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Hadalkan waa hadalkii markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dhoofay dalka hal maalin ka hor markii Xasan Sheekh xilka lagu wareejiyey. Waxaana warays ka qaaday Geelan YouTube ama Geelan Media isagoo ku sugan dalka Turkiga. Waxaana uu markaas Fahad Yaasiin sheegay in kiiska Ikraan dilkeedii afduubkeediiba ay ka dambeeyeen ra-iisul wasaare Rooble, Mahad Salaad Maxamed iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Ugu dambeyn, qoyska Ikraan Tahliil waxa ay fariintooda kusoo khatimeen oo ay yidhaahdeen: haddii ay dhacdo in cadaaladda aan wax ku weyno, waxaa qasab noqon doontaa in cadaaladda aan adimaheena iyo gacmaheena iyo aqligeena aan ku doonano. Haddaba barnaamijka intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.